Safar qaatay muddo 5 cisho ah oo aan ku maraynay gobolka Xaysimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haatan waxaan soo gaaray oo ah goor maqribka uu soo dhow yahay degmada Godaale ee gobolka Xaysimo. Safarkan waxaan u kuurgalaynay deegaanada ay saamaysay abaarta ka jirta deegaankan oo si guud dadweynaha u saamaysay guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Xaysimo. Deegaanadaan soo marnay waxaa ka mid ah degmada Carooley, degmada Sarmaayo, degmada Taleex, Kalcad iyo weliba goobo kale oo badan. Degmooyinka aan sheegay, sida aan u sheegay, iskuguma xigaan, hase yeeshee waa qaybo ka mid ah kuwii aan soo marnay. Sidoo kale waxaan booqannay in ka badan 20 tuulo oo deegaanadaasi hoos yimaada, kuwaasi oo sida aad maalmahanba daawanayseen aanu kula kulannay dadweynaha halkaasi ku sugan oo ah kuwa xoolo dhaqata ah, qaarna ay yihiin xoolo dhaqata beeraley, islamarkaana abaarta ba'an ee deegaankan ka jirto ay si aada u saamaysay. Socodkeennan oo aanu ka soo ambabaxnay markii ugu dambaysay magaalada Sarmaayo oo aan xalay ku hooyanay ayaa waxa aan soo marnay tulooyin kala duwan oo iyaguna baahida la qaba dadkii aan horey u soo marnay ee gobolka. Caawa waxaan ku hoyan doonaa magaalada Godaale ee gobolka Xaysimo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba xaaladda guud ee deegaankan siday tahay. Waxaan si hordhaca idinkugu sheegi karaa in deegaankan ama degmada Godaale aan iminka ku suganahay deegaanada ku dhowdhow ay ka jirto abaar xooggan oo dadka ku sugan magaaladana iyaguna ay dareemayaan culays xooggan kadib markii dadka tuulooyinka ku dhowdhow ay u soo hayaamaan xagga magaalada tan oo ah magaaladan oo ah mid yar oo aan qaadi karin culeysyadaasi. Waxaan la kulmi doonaa waayeelka magaaladan iyo weliba maamulka magaalada oo si guud nooga warbixin doona. Waxaa xusid mudan, safarkan waxay nagu wehlinayey guddoomiyaha gobolkan Xaysimo oo isagu u kurgelayay sida iyadoo kale xaaladaha guud ee gobolka ka jiro. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, degmada Godaale, gobolka Xaysimo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.